Waaye wallaahi, khatar waaye, khatar waaye. Alla, waa dhici gaari, laakiin markuu hortaay waa dhacay. Hay.
Faraskan iyo V8-keyga yaa fiican?
V8-ka iyo faraskaa fiican.
Muuqaalkan aad u jeedaan ee Sundus Ayaan ay leedahay ayaan arkaya meelo badan horta in lagu soo sheergareynaya. Sundus Ayaan le waa markii labaad oo aan arkayo in lagu taageeraynayo oo ayada iyo Macalin Mahdi la isku xirayo. Waa markii labaad. Markii koowaad waxay ahayd muuqaal maalin dhaweyta ayada iyo Kiki Afcad ay sameynayeen, ee weliba barnaamij challenge ay sameynayeen. Loos ayaan waxaa weye dadyago masaakiinta ay loosaska iibsado bannaanka fadhiyo, intaan ka soo qaadno weelka ay looska ku iibiyaan, ay loos ku gadaan, ayaan waxaan geenaynaa suuqa. Kadibna yani waxaan leenahay naga iibso. Dadka ayagoo weliba isku dayay inay dadka qaar masaakiinta ah ayagoona qiimeynin xaalkooda iyo waxay haystaan iyo jeebadooda, inay dadka yani waxaa weeye ay intay hoosta ka galaan ay markiiba muuqaal noocaas oo kale ay sameynayeen. Oo weliba intii muuqaalka isaga xitaa Macalin Mahdi lagu xariiriyey la yidhi Macalin Mahdi waa in wax ka qabtaa arrinka ayada ah. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, waxa haddeertaan taagan waxay tahay in Sundus Ayaan le horta muuqaalkan cid walba oo daawato waxaan arkay in dhaqan xumo un waxaa weeye lalahaa gabadhan Sundus Ayaan lama soo dhowo, macalimadu ay dadka qaar inay lahayn. Kolley dadka macalimadu ay leh ee meelo kale waxaa weye muuqaalka la aaday, maskaxdooda waxay u baahan tahay in gebi ahaanba la sifeeyo, car wash intii la geeyo in la dhaqay u baahan yihiin macnaha. Waayo dadka qaar baa xitaa arkaya inay lahaayeen Sundus Ayaan leh waaweynka waay, macnaha miisaanka culus waay. Kommentiyada qaar haddeertan oo weliba halkan haddeertan ku hayo waxa af ka sheegi kara xitaa maaha. Anyway, waa markii labaad oon arkayo Sundus Ayaan leh oo laleeyahay Macalin Mahdi muxuu u arki la'yahay middan? Macalin Mahdi maxay tahay sababta keentay in Macalin Mahdi uu gabadha wax uga qaban laaya? Sundus Ayaanle maxay bicisay? Muuqaaladii jili jirtay, routiinka ahaayeen, caadiga ahaa ayay weli jilaysaa. Keligeed maaha ayada, Kiiki Afcad iyo sidoo kale ninka Asad Xaajow ah ayaan arkaya xitaa in la leeyahay kuwan iyaga maxaa loo xiri laayahay? Mise keliya waxay yani xariga u qabtaa muxuu ahay Wasiir Shabalaza iyo tiimkiisa iyo DJ iyo tiimkiisa, kuwa kelimiyuu xariga qabtaa? Waa su-aasha ugu weyn ee haddeertan muuqaalkan iska dhex weydiinayo. Sundus Ayaanlase ayada intii lagu soo maqan yahay oo weliba fuustooyinka loo riixay macalimahaada aysan gaarin, ma laga yaabaa inay wax iska beddesho? Kolley iyadan su-aasha hordhigeena oo aan leenahay Sundus Ayaan le, haddeertan fuustooyin baa lagugu soo riixayaa oo laleeyahay Macalin Mahdi gabadhani waa inuu wax ka qabtaa. Dhaqanka noocani dhaqan gabar islaama Soomaaliyeed lagu yaqaanay ma ah. Gabdhihii hore ayaa waxaa arkaya xitaa in qaar ka mid ah oo weliba kuwa hadda waalidiinta noqdeen hore u bateen inay lahaayeen annaga waagii hore aan gabadha ahayn fursadani nama soo marin. Kuwa qaar xitaa inay lahaayeen waxaa way ka dhibanayaan falcelina inay lahaayeen fursadda noocaan oo kale ah ee weliba maanta gabar intay shaarac weliba meel laami dhexdiisa intay faras soo qaadato ee weliba faras fuusho, ereyada noocaas ayadoo ku qayl dhaaminayso, ay dadkii oo dhan dhegahooda ku maqlaayaan, indhihii ay ku arkaan dadkii inay mara ku dhegan qabto, madaxeeda marada ay ka saybidayso, ay qaawan tahay, inay yacni waxaa weeye ay baraha bulshada haddana soo gelisay, la wada daawanaya. Haddana iska dhaaf haddayba ku ekaan lahayd inay gabadhan iyada muuqaalkeeda ay ayada keli iyo weliba kuwa marka ayada indhaha keliya ka aan arkayo ay daawan lahayn, ay arki lahayn marka ayada. Laakiin haddeertan intay soo duubtay baraha bulshada soo gelisay. Dadka qaar marka waxay leeyihiin Macalin Mahdi ayaa calaamatu su'aal muuqaalkani aan u dul saarayna oo aan leenahay Macalin Mahdiyow, haddaysan dhaqan xumada dadka aad ku xirto iyo weliba waxyaabaha maanta uu ku xiryan Wasiir Shabalaaza ay yani waxaa weeye aysan ahayn waxyaabaha maanta Sundus Ayaan le samaynayso, haddaba maxaa dhaqan xumo ah? Waa su-aal ani aan is leeyahay Sundus Ayaan le caanadaata dabaqabashay leeyihiine muuqaalada qaar ay samaynayso inay in badan waxaa weye guddi wadatashi inay samaysato inay ku wanaagsan tahay. Guddi waxaa weeye kala tashato muuqaalka maxaa naga soo gaari karaa, maxaa yacni dhow fusmana lagu soo riixi karaa, kani muxuu bulshada u faa'iideynayaa, kani muxuu yacni iga saaciideynayaa, kaasi muxuu yacni waxaa weye horumarkayga qayb ka qaadanaya. Inay intaasoo su-aal ah intay dadka hor dhigto ee weliba asxaabta ay la tashato inay muuqaalada samayso inay ku wanaagsan tahay. Laakiin meeshan waa Muqdisho, fuustooyinka lagugu riixa waa iska badan yihiin. Faras baa fuushay, markaasaa oh yes, oh yes aa leeda, macnaha faras intaa fuusho yaa ereyada qaar waxaa ku qayl dhaafinaysaa. Waxaa weeye kolley ma naqaane meelaha qaar loogu talagalay yaa yani haddana macaana wuu macaan yahay, yani markuu socdo macaan waay, ma naqaana hadde kolley meesha ayada faras oo keliya dadka qaar kumay tilmaamaynin in gabadhani ay fuushee TV kale u daar, macnaa shaashad kale ayaa gabadhan yani hor taallo oo waxaa weeye wax ka daawanaysaa. Calaa kulli xaal, Sundus ayaa la keligeed ma aha.
Dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool, Muqdisho barada, waxaa waye xaalkeeda haddeertan sida hadda ay taagan tahay. Dhalinyaro waxaa soo baxeen foostooyin aan caadiyan dadku u riixayeen. Weliba Macalin Mahdi maalmahan dambe social media dadka ka ugaarsadaa. Qofkii u arko in badan lagu soo taageeranayo oo weliba laleeyahay qofkani Macalin Mahdi wax ka qabo, isagaa markiiba waxaa weye gacanta kusoo dhigayo, isagaa raadsanayo, isagaa waxaa weeye yani qofkaa wuxuu leeyahay waa mahadsantihiin kuwa baraha bulshada kusoo taageerayay, gurigiisu kasoo qabsanaya macnaha. Kadibna wuxuu la tagayaa saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho, CID baa lagu sii marinayaa, saldhigaa lagu sii gudbinayaa, kadibna adoo maxkamad taagan baa lagu arkaya. Marka gabadhan waxaan leeyahay CV-gaaga hadda waa qurxoon yahay dhanka xarigaan ka hadlay aniga, CV qurxan. Dhanka kale waxaa weye kolley wax badan inaa ka bedeshay aad baan u jeclaan lahayn, laakiin maba dhacayso. Laakiin CV-gaaga waa qurxoon yahay dhanka haddeertan xabsiga ah. Hadhow xitaa madaxweynaha usoo istaagi kartaa, inkastoo Soomaaliya aysan waxaasi dan imuraad laga gelinbu. Madaxweyne maanta Soomaaliya wax ka noqon karo ninka Shabaabka madaxweyne kasoo waxaa weeye xubin kasoo ah ayaa arkaysaa wasiir in laga dhigayo xildhibaan laga dhigayo, waxaa weeye muxuu ahaye wasaaradaha qaar la geenaya arkaysaa. Marka waxaas Soomaaliya sharcigaas kama shaqeeyo. Adduun weynaha sharci waxaa jira la yidhaahdo qofka madaxweynenimada u tartamayo weligii xarig ma soo maray, weligii dembi kiis ma lagu eedeeyey, maxkamad ma la soo taagay, waxyaabahaasaa la fiirinaya. Marka waxyaabahaas dee kugu soo baxaan walaale, yani madaxweyne xitaa uma tartami kartid. Marka gabadhan way yar tahay, Ilahay hadduu cimri siiyo waxaa weeye mustaqbal aad u weyn baa sugayo. Meelo badan bay hadhowti laga yaabaa inay yani ka shalayda markay tagto waxyaabaha qaar, muuqaalada qaar ay soo gudbinayso, muuqaalada qaar ay soo gudbinayso. Magaalada Muqdishona waayahan dambe waxay noqotay mise afkaaga qabso mise Afgooye aad. Haddii afkaaga aadan qabsan karin oo waxaa doonta aad iska sheegayso ee dhaqanxumada qaar aad soo faafinaysan aad joojin weyso, Afgooye iska aad. Oo yacni Afgooye cid ku qabsanayso kugu dhegaysa ma jirto. Afgooye yani waxaa weeye boodkeeda banaankeeda waxaa joogaa nimanka ragga ah, halkaasaad usii carari kartaa haddaad rabto. Ayaga ha ku dubtaan hadday rabaan, kuwaasaba kasii daran dowladda dhaantaba. Calaa kulli xaal, Sundus Ayaan le waa gabadha yarta ah, hooyada ah, waalidiinteeda daawanayaan, aabayaal aabaheed waxaa weeye kolley hooyadeed ay daawanayaan, walaaladeed daawanayaan, la wada arkayo inay in badan wax ka bedeshaa aad bay wanaagsan tahay. Sidoo kale ninka weynaa Asad Xaaji waa laftigiisa waxaa arkaa fuusta in loo riixay, oo weliba ninkii ahaa muxuu ahaayey Daahir Cabdulla Calasow inuu lahaa haddii ninkaa lasoo qaban waayo wax wasiir Shabalaaso lagu haysto waa qalad, isaga in lasii daayo waxaa weeye ay ku habboon tahay. Kolley ma naqaano waxa ay noqon doonto. Sundus ayaa la muuqaalkii inuu gaaraan jeclaan lahaa ee weliba wax ku ool ee halkaa ayada ka qaadato. Gabadha ayada waa miskiin, waxaana leeyahay uma qalanto maanta in xabsi iyo wax lamid ah maanta ay gashaa. Waa hooyo miskiin ah, YouTube-keeda intuu ka maqnaa waa la murugnaybu, inay xabsi haddeertan sii gashay kolley waxaan u arkaa inay tahay arrin aana wanaagsanin. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya adaan kaaga tegaya. Maxaa aragtay ku darsanaysaa? Sidee kuula muuqataa? Maxayna tahay waxyaabaha aad is leedahay maanta Sundus ayaa leh inay aad u bedesho ayaa looga baahnaan lahaa? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel gaarsiiya.